Cashirkeennan waxaan ku eegaynaa, insha Allahu tacaala, saan u adeegsanayno functionka la yidhaahdo slice iyo functionka la yidhahdo splice. Slice wuxuu ii saamaxayaa inaan soo daabacan karo ama la soo bixi karo intaan uga baahanahay indexyada halkan ku jira. Saan markaa slice u qoro, marka hore waxaan qorayaa magaca arraygayga aan u baahan inaan ku shaqeeyo. Kadib waxaan odhanayaa dhibic slice. Xaggan waxaan ku qorayaa indexyadan u baahanay inaan ku qoro. Marka hore waxaan soo sameynayaa variable cusub baan sameynayaa, arraykaas iyo samee. Kadib waxaan qorayaa, waxaan doonayaa baan ku odhanayaa number 1-ka ilaa number 3-ga. Kadib waxaan odhanaya waxaad ii daabacdaa consoleka, waxaad igu soo daabacdaa baan leeyahay console.log, waxaad igu soo daabacdaa new arrayga, new car infoga. Hadda markaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa inuu ii soo daabacay labadii oo keliya, 95-kii iyo black. Una fiirso, waxa weeye 1 iyo 2, labadaasoo keliya soo saaraya. Haddana xaggan 4 ka dhigo, wuxuu isoo saarayaa 1 iyo 2 iyo 3. 95-kii black iyo bread numberkii wuu soo saaraya. Slice markaa saasoo kale loo adeegsan karaya. Splice markaan adeegsanayana waxaan leeyahay, waxaan qorayaa si aan u sameeyo ama functionkaasi marka hore wuxuu ii qabanayaa in uu iigu soo dari karayo indexyo cusub, kaasoo kusoo daraya meel aan u baahanahay. Mathalan, haddaan uga baahanahay halkaa wixii ka dambeeya inuu dhowr slice ii soo geliyo ayaan ku qoraya. Waxaan qorayaa marka hore waxaan qorayaa magaca arrayga dot splice. Waxaan odhanayaa markaa number 1 ilaa 2, number 1 ilaa 0. Waxaan leeyahay waxaad igu dartaa markaa hadda waxaan leeyahay hadda waxaad ii soo daabacdaa consolka, waxaad igu soo daabacdaa consolka, waxaad igu soo daabacdaa arrayga mar dambe igu daabaca. Waxaad arki doontaa iminka inuu labadaa ku daray. Waxaanu ku xigsiinayaa number 1 kaasuu ku xigsiinayaa. Haddaan hadda soo refresh garano, waxaad arkaysaa inuu inoo qoray sidan, number 1 kii buu ku bedelay, haddana wuu kusii xigsiiyey, 7 noqotay. Labadan parameter hore waxa uu inaga doonayaa, parameterkan hore wuxuu inaga doonayaa inaan u sheegno xaggan ka bilaabayno qoraalkeena ama indexkan dooranayno inaan ka dhigno xabadda koobaad. Zerogana wuxuu sheegayaa ama uu leeyahay ama inoo qeexayaa aan ugu sheegno inta indexkan meesha ka remove garayn aan ka delete garanayno. Marka haddaan 0 idhi, waxba igama delete garanayo. Haddaan 2 idhaahdo, waxaad arki doontaa inuu halkan 2 ka delete gareeyey. Haddaan u fiirsano, waxaad arkaysaa inuu delete gareeyey 95kii iyo blackii. Waayo waxaan kuri waxaad iga delete garaysaa 2 iga delete garee. Haddaan xaggaa zeroga ka bilaabo, waxaad arkaysaa inay isbedelayso, uu ka saaraya meesha BMW-gii. Waxaan ugu xigsayay 95-kii, laakiin black uu yaallaa. Una fiirso, Opelkeena wuxuu ka bilaabay number 0 buu ka dhigay indexka. Marka waxaan leenahay splice haddii numberkaa hore parameteradiisa, labadaa parameter waa lagaa doonaya, intan kale adaa kusii daran karaya. Xabad ugu yaraan waa in laga helaa. Haddaan xabaddaa iska dayno, inta kale waa in laga helaa. Opel oo keliya wuu kusoo dari karaa. Haddii intaa aan ka saaro ama Opelkana aan ka saaro, waxay noqonaysaa markaa remove bay noqonaysaa. Wuxuu ka saarayaa tiradii buu ka saarayaa. Labada parameter hore, ka hore parameterka hore wuxuu naga doonaya, na weydiinaya, uu leeyahay waxaad ii sheegtaa halkan ka bilaabaya indexka. Waxaan leenahay indexka 0 baad ku bedelaysaa qoraalkan xaggan kusii doono. Number 2-gana wuxuu leeyahay imisa elements ama imisa index ayaad doonaysaa meesha inaan ka tirtiro. Haddaan 0 idhaahdo, waxaad arkaysaa inaan waxba ka tirtirayn meesha, waxba kama tirtirayo. Wixii intaa ka dambeeya Wixii intaa ka dambeeya macnaheedu waxa weeyaan parameterada intaa zeroga wixii ka dambeeya macnaheedu waxa weeyaan waa kuwaad ii soo qaadaysid meesha igu soo daraysid, ama ha ku bedelo ama ha ku sii daro. Marka innagu waxaan nidhi number one-ka waxaad iga dhigaysaa halkaad ka bilaabaysid, indexkaad ka bilaabaysid. Zerona waxba ha iga tirtirin weeye. Waxaan ku bedelnay baan nidhi Opel ku dar baan nidhi. Waxaa kusii dartaayoo kale Fiat. Marka hadda markaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa intii inuu nagu daray BMW waxaa ku xiga, Opel baa ku xiga, Fiatna ku xiga. Una fiirso, 95-kii wuxuu ka dhigay index 3 buu ka dhigay. Waan bedeli karnaayo, xaggan waxaan ka dhigi karaynaa linkkeeda intay tahay. Haddaan hadda soo refresh garayno, waxaad arkaysaa qaabkaas oo kale inuu xagga dambe inoo geeyey Opel iyo Fiat, xagga dambe inoo geeyey. Maaha shardi mar walba inaan xagga hore geyn karo, meesha doona waan geyn karaa, maadaama anigu aan isu hayo, anigu halkan ka bilaabayo Fiat. Waxaan odhanaynaa markaa, waxaan odhan karaynaa haddana laba kasii jar, yacni xaggu kani yahay Fiat, Opel yahay number 5, waxaan leenahay waxaad inoo keentaa 3. Meeshan doonaya markaa anaa geysan karaya. Marka waxaan isticmaalnay hadda, aan baranay sida loo isticmaalo slice iyo splice. Slice aan ku celina, waxayna siinaysaa ma noo ogolanaysaa indexyo kala duwan inagoon isticmaali karayno.